Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo aan kaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda biyo xireenka Itoobiya ee webiga Niil. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo mar kale soo bandhigtay kiis la xiriira canshuurta oo ay gudbisay Wasaaradda Maaliyadda. Howlgallo amni oo looga hortago kooxo dhac u geystay shacabka oo laga sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada dibadda in kugu talagalnana waxaa ka mid ah Suuriya oo ku eedeysay Israa'iil duqeymo cirka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii Eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda biyo xireenka Itoobiya ee webiga Niil. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Biyo xireenka oo markii ugu horreysay dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2011 ayaa maanta u suurta galay Itoobiya kadib caqabado badan. Biyo xireenkan ayaa waxa uu awood u leeyahay in uu keydiyo ilaa 74 bilyan oo mitir cubic oo biyo ah, halka tamarta laga dhalin karo halkii marba ay tahay 6000 oo megawatt. Mashruucan oo ku kacaya in ka badan $5 bilyan waxaa badankiisa maalgeliyey dowladda iyo shacabka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey xafladda ayaa waxa uu sheegay in biyo xireenka uu guul u yahay gobolka, isla markaana uu sare u qaadi doono horumarinta dhaqaalaha iyo korontada geeska Afrika. Soo muuqashadiisa xafladda ayaa loo arkay fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Soomaaliya ay si cad u taageertay mashruucan muranka badan dhaliyey. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu xaqiijiyey in waxa xiga biyo xireenka ay tahay dhismaha xarun tamarta nuclear-ka ah, taasi oo uu ku tilmaamay awood cusub oo dhaqaale iyo mid tamar siin doonta Itoobiya. Si kastaba, mashruucan ayaa weli khilaaf adag ee ka dhex dhaliyey Itoobiya iyo dalalka Masar iyo Suudaan. Labada dal ayaa cabsi xoogan ka qaba in qulqulka biyaha Niilka uu hoos u dhaco, taasi oo khatar ku ah nolosha malaayiin reer Masar ah. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay intaas ku darayaan in ciidamo Masar ah lagu wado in ay dhowaan soo gaaraan Soomaaliya, taasi oo sii kordhisay walaaca ku xiran xiisadda. Xaaladda siyaasadeed iyo militari ee geeska Afrika ayaa waxay gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, iyada oo Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah ugu dhex milmayso khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan biyo xireenka Niilka Buluugga ah. Ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xafladda furitaanka biyo xireenka Itoobiya iyo wararka ku saabsan suuragalnimada ciidamada Masar oo soo gaara Soomaaliya ayaa waxa ay calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku socda siyaasadda arrimaha dibadda ee Muqdisho, taasi oo su'aalo badan ka dhalisay jihada istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya ay ku yeelanayso xaaladda gobolka.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mar kale soo bandhigtay kiis la xiriira canshuurta oo ay gudbisay Wasaaradda Maaliyadda. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa su'aalo weydiiyey sarkaal ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda.
Warbixintan ma aragta adigu?
Warbixintaas maya.
Wasaaradoodu maxaa ka tahay?
Waxaan ka ahay la taliyaha sharciga wasaaradda.
La taliyaha sharciga wasaaraddaa tahay soo ma? La taliyaha sharciga ee wasaaradda, haddii xog dembi lasoo gudbinayo, yaa gudbinaya? Ma qof caadi yaa gudbinaya mase la taliyaha sharciga in sharci ahaan loo fiiriyo waayo xogta la gudbinayo inay xeerka waafaqsan tahay inayna waafaqsanayn? Yaa qaaday maadaama mas-uul wasaaradda ka socda aduu ha tahay oo maxkamaddii laguu soo diray, Yaa qaaday sawirkan? Qofka qaada waa kuma? Ciddii qaaday lama yaqaano marka sawirkan ciddii qaaday.
Magaceeda hadda markuu sheegi karo, laakiin saraakiisha dakhligu way kami ayay ka mid tahay, oo haddii aad tiraahdo hebelkii qaada halii keeno, waa la keenaya.
Okay. Halkan waxaa ku qoran $1.5 ayaad u wareejisa lambarka. Lacagtan yaa wareejiyey? Cidda wareejisay waa oo halka doolar bar u dirtay Goodir. Wasaaradda maaliyadda imise lacagaha uga maqan Goodir oo ay aheeday inay soo xareeyaan inta marjantiga lacag ku qaadan? Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Cabdullaahi Khaliif.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Khaliif. Aha.
Khaliif, soo dhawow. Halkan waxaa taala warbixin amba qoraal ay soo qortay wasaaradda maaliyadda, taariikhdu markay aheeday 3dii Maaj 2025kii, oo loogu magac daray ujeeddadeed intay soo gudbin macluumaad ku aadan faldembiyeedka dhan ah maamulka dakhliga iyo canshuuraha gadida ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka kooban laba bog ka kooban. Warbixintan yaa soo qora?
Warbixintaas gaarka ah cidda soo gortay ma garanayo, laakiin haddii wasaaradda ka timid, agaasimaha guud ee dakhligaa soo gudbiyey hadduu markaas ku saxiixay.
Ma taqaanaa nin la yidhaahdo Cabdulaahi Nuur Maxamed oo wasaaradda ka tirsan?
Maya, magacaan ma garanayo. Saraakiisha dakhliga waa fara badan yihiin ka shaqeeya, boqolaal bay gaaraya, marka ma garanayo.
Warbixintan ma aragta adugu?
Warbixintaas maya.
Wasaaraddaadu maxaa ka tahay?
Waxaan ka ahay la taliyaha sharciga wasaaradda.
La taliyaha sharciga wasaaraddaa tahay, soo ma? La taliyaha sharciga ee wasaaradda haddii xog dembi lasoo gudbinayo, yaa gudbinaya? Ma qof caadi ha gudbinaya mase la taliyaha sharciga in sharci ahaan loo fiiriyo waayo xogta la gudbinayo inay xeerka waafaqsan tahay inayna waafaqsanayn?
Sida ku cad sharciga maamulka dakhliga 2019-ka qodobkiisa 97aad, wasaaradda saraakiisha dakhligu waxay awood u leeyihiin inay baaraan dembiyada ka dhanka ah canshuuraha. Markii ay baarista sameeyaanna, macluumaadka usoo baxa markaas in ay u gudbiyaan booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta. Sharciga awood u siinaya. Waa saraakiil u tababaran baarista dembiyada dakhliga, yaqaana sharciga. Marka warbixin kasta ama baaris kasta oo la sameeyo sooma marto la taliyaha sharciga, laakiin guud ahaan la taliyaha sharci ahaan aniga markaan ka shaqaynayo in aan u dejiyo qaabka warbixinta loo gudbinayo, tilmaamaha la raacayo ayaan marka hore ku tababaraa. Intaas wixii ka dambeeya ayaga hawshooda qabsada.
Ayagaa soo gudbiya?
Ha, sharciguna awood u siinaya inay usoo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska.
Xafiiska xeerlaalintu wuxuu soo gudbiyey sida hadda aan u sheegayay, qofka iska lahaa lambarka furihiisa uu labada yahay, sawir laga qaaday mobel ay ku qoran tahay fariin kooban oo EVC Plus ah oo ah $1.5 ayaad u wareejisa lambarka hadda aan sheegayo oo ah 2696254, taariikhda 26-ka bishii labaad 2025-ka, 8:10 iyo 23 sikin. Haraagaagu waa intaas. Lambar ay ku qoran tahay caddayn ahaan usoo gudbiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud lacagtaas in lagu wareejiyey taleefon lambarka oo wato Maxamuud Xuseen oo wato Maxamuud Abuukar Xuseen oo wato, oo ay sheegeen in looga shaqaynayay Goodir Cosmetics. Goodir Cosmeticsna oo baal maray amba hareer maray habraacii wasaaradda maaliyadda ay u dejisay in lagu qaado canshuurta gadidda, oo aheeday in lagu qaado marjantiga wasaaradda ay u sameysay oo 613431 ah. Yaa qaaday? Maadaama mas-uul wasaaradda ka socda aduu ha tahay oo maxkamaddii laguu soo diray, yaa qaaday sawirkan? Qofka qaada waa kuma?
Howlgallo amni oo looga hortegayo kooxo dhac u geysta shacabka ayaa laga sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waryaheena Cabdiqani Cosoble ayaa Hiiraan inooga soo diray warkan.
Maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka jira cabasho xooggan oo ay shacabka ka muujiyeen falalka burcadda hubeysan ee dhaca u geysanaya dadka xilliga ay ka rawaxayaan shaqooyinkooda. Dhacdooyinkan ayaa sababay khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale mid nafeed iyo sidoo kale mararka qaar dhaawacyo soo gaara dadka shacabka ah. Si loo yareeyo dhibaatadaasi, ciidamada qalabka sida ee isugu jiro booliska, militariga iyo sidoo kale hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa habeenadii u dambeeyay magaalada waxa ay ka wadeen howlgallo amni oo lagu bartilmaameedsanayo burcadda hubeysan. Xalay ayay ahayd ciidamada markii ay howlgallo ka fuliyeen afarta xaafadood ee magaalada ee kala ah Kooshin, Xaawotaako, Buundaweyn iyo sidoo kale Howlwadaag. Intii uu socday howlgalkan, ciidamada ayaa xog wareystay shacabka deegaanka, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyay dadaalka amni, iyagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan laamaha amniga magaalada Beledweyne. Ciidamada amniga ayaa bulshada la wadaagay lambaro gaar ah oo degdeg ah si ay ula xiriiraan marka ay la kulmaan falal amni darro ah ama dhac uga yimaada burcadda hubeysan. Intii howlgalkani la waday, ciidamada ayaa la kulmay kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya dad shacab ah gudaha xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan agagaarka laanta Dhagax Jibis, waxaana halkaasi ka dhacay is-rasaaseyn kooban, balse ciidamada oo ka taxadiraya badbaadada shacabka ayaa suurtageliyay inaysan khasaare halkaasi ka dhicin, iyadoo burcaddii falkaasi wada ay goobta ka baxsadeen. Ciidamada isku dhafka ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkan isdaba joogga ah si loo xaqiijiyo badqabka bulshada iyo sidoo kale ilaalinta hantida shacabka magaalada Beledweyne. Howlgallada amniga ee ciidamada qalabka sida ay ka wadaan magaalada Beledweyne ayaa muujinaya dadaalka xooggan ee lagu doonayo in lagu yareeyo falalka burcadda hubeysan ee dhibaateeya shacabka. Inkastoo caqabado ay jiraan, haddana tallaabooyinkan ay qaadeen ciidamada iyo sidoo kale wada shaqeynta shacabka ayaa rajo wanaagsan ka muujinaysa in magaalada laga cirib tiro dhaca iyo sidoo kaleeto falalka amni darrada. Bulshada reer Beledweyne ayaa loogu booriyey inay sii xoojiyaan garab istaagga ciidamada si loo xaqiijiyo nabadda iyo sidoo kale xasillooni waarta. Cabdiqani Cosoble, Somali Cable, Beledweyne.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, Suuriya ayaa ku eedeysay Israa'iil duqeymo cirka ah. Wakaaladda wararka Suuriya ayaa sheegtay in Israa'iil ay habeenkii Isniinta duqeymo cirka ah ka fulisay bartamaha iyo galbeedka dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa cambaareysay weeraradan, iyadoo ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida dalka iyo xasiloonida gobolka. Dhanka Israa'iil weli wax war rasmi ah lagama helin, hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa dhowaan sheegay in ciidamada dalkiisu ay habeen iyo maalin ka howlgalaan dhammaan aagaga dalka si loo sugo ammaanka Israa'iil. Tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al-Asad bishii Diseembar, Israa'iil ayaa tobanaan weerar ka fulisay gudaha Suuriya, kuwaasi oo intooda badan lagu bartilmaameedsaday goobo militari iyo xarumo fallaago hore gacanta ku hayaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii waa naga intaa. Warkaa war lacayna inta aan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.